Dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay duleedka Kamboni. Dhowr iyo toban maalmood oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda, ugu dambeyn saaka hiirtii waaberi ayay isku dhardhaareen labada dhinac. Dagaallo xoogan ayaa saaka ka dhacay tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada deegaanka Raas Kamboni, degmada Badhaadhe waa gobolkaasi Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland ayaa lahaa gacanta hore ee weerarka, sida aan ku helnay xogo rasmi ah oon ka helnay gobolka. Ciidamada muddooyinkii dambe ay Jubbaland doonyo kaga soo daabuleysay xeebaha Jubbada Hoose, islamarkaana la geenayay duleedka Raas Kamboni, ayaa weerarka ku hormaray saaka, walow dagaal xoogan uu ku qabsaday duleedka Raas Kamboni. Dhimasho iyo dhaawacba waa la warinayaa oo kala gaaray labada dhinac. Marka laga yimaado sheegashooyinka in maxaabiis la kala qabtay, askarna ay isu soo dhiibeen, Jubbaland waxa ay ku eedeysay dowladda dhexe in diyaaradaha dagaalka iyo kuwa wax burburiya ee droonta ay u adeegsanayeen dagaalkii maanta, kuwaas oo duqeymo dhanka hawada ah ka geysanayay gobolka. Halka dowladduna ay sheegtay inay iska caabiyeen duulaanka ciidamada Jubbaland ay ku soo qaadeen deegaankaasi Raas Kamboni. Ciidamada maamulka Jubbaland yoolkooda ugu weyn ayaa ahaa saaka inay go'doomin rasmi ah ay ku sameeyaan ciidamada oo ay ka qabsadaan ceelbiyoodka ay ka cabayeen oo ku yaala duleedka Kamboni, gaar ahaana aagga Odow. Balse ciidamada dowladda ayaa u muuqday kuwo ku hilbadiriraya halkaas, iyagoo difaacyo adag ka xirtay. Haddii ceelasha biyaha macaan hantiyaan Jubbaland, sidoo kalena hubka lidka diyaaradaha ay dhigeen duleedka Kamboni ay ku nagaadaan, waxay noqonaysaa in ciidamada ku sugnaa Kamboni ay go'doon galaan, gurmad dhanka cirka ahna uusan u imaan doonin, ceelal biyo macaan oo ay ka cabaanna aysan heli doonin. Wayse ku qasbanaadeen ciidamada dowladdu inay difaacdaan halkii ay nafta ku sabayeen. Dagaalka ayaa hadda u muuqda mid qaboobay, xooggiisa saaka ayuusa dhacay, dhaawacyadii iyo meydadkii ayayse labada dhinac kala jiidanayaan. Jubbaland waxa ay sheegtay in garoonka Raas Kamboni ay gacanta ku dhigeen, balse ila madax bannaan ayaa noo sheegaya in weli ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin gudaha magaaladana aan la iskula soo dhaadhicin, oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacayay duleedka tuulooyinka kulaala Raas Kamboni. Dowladda Soomaaliya bayaan ay soo saartay durba waxa ay huwisay Jubbaland shaarkii kooxda argixisada ee Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidan soo dhex maray aagag ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay toos usoo fasaxeen Shabaab, ay weerar kusoo qaadeen ciidamadii ku sugnaa Raas Kamboni ee ka difaacayay gobolka cadowga kooxda argagixisada. Sida ay hadalka u dhigeenna, waxaa durba warbaahinta dicayadaha u fidisa dowladda dhexe iyo shakhsiyaadka baraha bulshada ka taageeraba ay bilaabeen inay isku erayo u adeegsadaan kooxda Shabaab iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Puntland oo goor sii horreysay taageero dhanka afka u muujisay Jubbaland waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee loogu talagalay in lagu weeraro kooxda Al-Shabaab loo adeegsaday laguna weeraray Jubbaland, kuwa oo lagu burburinayo maamul dhisan oo dalka ka jira. Waxa ay sheegtay Puntland in diyaaradaha droontu ay aada u adeegsadeen ciidamada dowladda federaalka dagaalkii saaka, kuwaas oo dhanka hawada ka garaacayay tuulooyinkii uu ka socday dagaalku. Inkastoo la filayay in saacad kastaaba dagaalku dhici karay, haddana waxaa socotay isku dayo iyo waanwaano lagu baajinayay, walow ay dhowr jeer fashilmeen. Dagaalka maanta ka dhacay Kamboni ayaa aada looga walaacaya, waxaana horay beesha caalamka ay uga digtay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbalandba inay ku dagaalamaan gobolka oo xiisadda ku dhammeeyaan wadahadal. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa sheegay in Jubbaland duulaan lagu soo qaaday saaka, iskana caabiyeen duulaan xooggan oo uga yimid Muqdisho. Mar kastaaba heegan ayaan u nahay, ayuu yidhi, difaaca dhulkeenna, cid kastoo soo weerartaana waan iska caabin doonaa, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland.
Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskambooni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskambooni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland.
Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro weyn. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tan oo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidan oo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya.